Baanka dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu ku guulaystay inuu hoos u dhigo qiimaha sarifka doolarka, taasi oo wakhtigan uu qiimihiisu kor u kacay isticmaalka shilinka Somaliland. Balse taa beddelkeegu waxa uu noqday in shacabka ku dhaqan Somaliland ay maciishadii quuda daruuriga ahaa uu qaali ku noqdo. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo telefishinka caalamiga Ariel TV mikrofonka la dhex qaaday ayaa waxay sida fiinta ay uga qeyliyeen maciishada marba marka ka dambaysa kor usii kacaysa, kuwaasi oo sheegay maadaama ay Rabadaan ay kusoo dhowdahay in ganacsatada iyo xukuumadda Somaliland arrintaasi hoosay u eegaan.
Waxa weeyaan dhibaato weyn baa jirta. Sarifkii markii hore uu ahaa halka doolar 10,000 oo shilin, 100-ka doolar 1 milyan, ilaa uu ku dhex sabaynayey 1 milyan amba 900, 900,000 ilaa 1 milyan. Iminka hoos buu dhacay. Dhibaatada jirta waxa weeyaan doolarkii hoos buu dhacay, maceeshadii suuqee dadkuna halkii bay taagantoo may jebin.
Kolley shacabka Somaliland dhibaata haysata. Ganacsato aan naxayn baa ayaa joogta, ganacsato aan ummadda u naxayn baa waddanka joogta. Waxaa looga baahan yahay ganacsatada inay qiimaha jebiyaan.
Maalinba maalinta ka dambaysana au sii kacayo, lacagihiina way dhaceen. Ganacsatada Somaliland guud ahaanba waxaan ka codsanaynaa in war lacagihii way dhaceen, raashinkan halkii uun taagan ummadda laga daayo oo dhiigga ummadda ay cunayaan ay ka daayeen. Rabadaanna wayna soo gashay.
Aqoonyahan Maxamuud Faarax Warsame Ruush oo isagu bartay cilmiga dhaqaalaha ayaa waxaan wax ka weydiinay arrintan sixir bararka iyo maciishada marba marka ka dambaysa kor usii kacaysa waxyaabaha sababay ayaa waxuu yidhi.
Dhibaatada maanta taagan waxa weeyaan oo inta badan ay meelo badan sababteedu ka imanayso, ganacsatada ugu horeyso, waxa weeyaan doolarku marka uu jabo, ilaan qiimayaashan waxay ku go'an yihiin doolar bay ku go'an yihiin. Marka doolarku marka uu jabo waxay ahayd inay maceeshaduna raacday ahayd, halka marka doolarku uu qaaliyoobo waxa weeyaan maceeshadana ay kor u raacdo oo ay qaaliyeeyaan mataqaanaa nimanka ganacsatadii maceeshada ay qaaliyeeyaan. Laakiin waxaad arkaysaa mar allaale iminka intan doolarkii hoos u socdo, waxa weeyaan ganacsatadii waxay ku odhanayaan shaygii ahaa halka doolar waxay ku odhanayaan 10,000 keen. Sarifka markaad eegtana gacanta dambe halka doolar wuxuu ka maraya waxa laga yaabaa 8400 inuu yahay. Marka halkii ay kaa qaadi lahayn 8400, waxay ku weydiinayaan 10,000. Taasina waxa weeyaan waa qalad weyn oo waxa weeyaan dadkii masaakiintiiba waxa weeyaan dhibaata halkaa ka soo gaadhaysa. Dowladdu wayna soo farageliso arrimaha noocan oo kale. Sababtoo soo faragelinaysa waxa weeyaan dad fara badan baa waxay qalad ka aaminsan dhaqaalaha xorta ah. Dhaqaale xora marka la leeyahay waxaa laga wadaa suuqu isagu si dabiiciya isku maamulo oo alaabtu hadday ku yaraatana ha qaaliyoodo, hadday alaabtu ku badatana ha jabto. Dhibaatada labaad ee taagan ee keenaysa sixir bararka noocan inuu sii jirana waxa weeyaan waa siyaasaddii dowladda ee shirkadaha bixiya adeegan lacagta oo markii hore ay ahayd macnaheedu $100 waxa ka yar yaan loo isticmaalin mobile money, yaan loo isticmaalin. Tiina way fashilantay, waxaana timiday in macaamiishii un leedhaha isku darina. Tiina waxay keensanaysaa qofkii inaanu dollar diri karin ka yar $100 wixii ka yar. Marka taasina waxa weeyaan waa yacni meel dabin uu qofkii ku dhacayo dollarka haystay oo ay ku qasban tahay inuu sarrifo dollarkiisii, dabeete dollarkii markaa halkaa uu ku baabao oo qofkii markaa wax iibsanaya mar walbaaba wax iibsanaya inay lacagtiisii mataqaanaayo uu halkaa khasaare weyn kala kulmo, halka ganacsatadana ay faa'iido weyn u tahay. Marka bangigii dhexana waxaad moodaa weli wuxuu ku mashquulsan yahay un waxaan yaranaynaa doolarkan dee jabinaynaa. Doolar la jabiyaa muhiim ma aha, waxaa ka sii muhiimsan oo ah inay ag socoto qiimayaashuna inay soo raacaan, maadaama waxaynu wax ku soo iibsanaa yahay marka hore doolar, waa inay ascaartuna soo raacdo ay jabto. Markaasaa la dareemayaa in doolarka la jabiyey uu faa'iidadiisa halkaasa markaa laga dareemaya.
Maxamed Xasan Ismaashiil Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.